Shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya ay yeesheen oo uu gudoominayay Kusimaha Ra'iisul Wasaare ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa lagu oggolaaday in dib loo furo duulimaadyada gudaha si loo fududeeyo isu socodka bulshada iyada oo lagu dhaqmayo talooyinka xakamaynta faafidda COVID-19. Golaha ayaa dood dheer oo ay yeesheen kadib waxa ay cod aqlabiyeed leh ku oggolaadeen in si taxadar leh dib loo bilaabo duulimaadyada gudaha maalinta Axadda ay taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha Julaay 2020, iyada oo maalintiiba ay dowlad goboleedyada dalka tegayso hal diyaarad.
Furitaanka duulimaadyada gudaha Soomaaliya oo ilaa iyo 9kii Maarso COVID-19 markuu waddan ka bilowday ayagoo la xiray, maanta ka dood weyn kadib iyo meelo badan laga rogrogay, waxaa la isku raacay in duulimaadyada Soomaaliya gudahooda ah la furo laga bilaabo maalinta Axadda ah isbuuca soo socdo, iyadoo loo ogolaanayo hal flight oo maamul goboleed walba loo ogolaanayo hal flight maalintii inuu tago, iyadoo laga taxadirayo meel kasta oo u baahan in laga taxadiro. Haddii la arko in aynan aysan suurtagelin inuu duulimaadyada sii socdaanna, go'aan golaha wasiirada in lagu soo celiyo ay noqon doonto. Haddii ay suurto gasho inay ka fiican yihiinna, in duulimaadyada lasii badiyo.
Sacaritaatiko, SBC, Muqdisho.